Xariifkan wuxuu ku mashquulsan yahay sawiraantii saaxiibadiisa ayuu qurxinaya, laakiin ayad si kale ayay u qaadatay. Waxay u qaadatay in naag kale uu maaragtay fariimo uu dirayo, laakiin xariifkan ayaa si dulmi ah ayaa meesha ku soo maray. Wuxuu u iljabiyey gabadhi ayadoo si fiirartan waa la soo celiy. Waxaa la yidhi, indhahaaga waa inay indhahayga qabtaan, because indhahaaga indhahayga waa inay iswaafaqaan, yacni jecel dhab ayaa ka dhalanaya. Markaas xabadka ayaa lasgeliyay. Run ahaantii, wallahi muuqaalkan wuu isoo jiitay. Fadlan love-ta iyo share-ta ka baqiilin oona igula sal xabiibkeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Haddaa ka mid tahay ummadda Nabi Moxamed, muuqaalkan share gareey oo meel dheer suugu gaaro, qof walbana uga saliya xabiibkeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam. YouTube page-kana Bariiro Barwaaqana booqo, linkigan. Raggan aad u jeedaan, xariifkaas ayaa wuxuu u soo iibinayaa Coca-Colada weyn, wayna isku dhiibdhiibayaan. Kadibna cunugan yar ayaa u imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Asxaabey, kookada wax iga siiya, annu waan haraadsanahay." Kadibna cunugii waa la kala tuuray. Xariifkan ayaa qabanaya, markaas wuxuu ku leeyahay, "Abti, ina keen, kuwani waa wuxuushiin, ma garanaysid, kuwa aan maaragtay xishoonaynin weeyaan oo Ilaahayba ka boqeenin, ee aniga ayaa ku quudinayo. Haddaa u baahan tahay cunto, waatan, oo biyana waan kuu soo iibiyey. Cuntadan cun, afkaaga fur oo kadibna biyahan ku kabo." Run ahaantii ninkan waa nin xariif ah oo waxgarad ah. Fadlan muuqaalkan love-ta ka baqiilina oo na sii share gareeya oo aan ku salino, yacni aan ku salino. Wiilkan salaada xiranayo maxay ku samayn doonaan? Wiilkan iyo gabadhan waxay ku samaynayaan, intay u yimaadaan ay waxay ka qaadanayaan kobihii iyo moobeelkii. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Intay carareen ayaa wiilkan marka arkaya ka daba tegayo, kadibna wuu qabanayaa, wuxuu leeyahay, "Istaaga." Hal feer ayuu ku dhufanayaa, wuxuuna ka qaadayaa kobihii iyo moobeelkii. Kadibna wuxuu u keenayaa wiilkii salaada ku jiray. Moobeelkii, kobihii bartooda ayuu dhigaya, kadibna maradan ayuu u dhigayaa siduu ugu sujuudo. Run ahaantii waa wiil xariif ah oo aad u wanaagsan oo maaragtay diinta ahmiyadda ay leedahayna fahansan. Fadlan muuqaalkan love-ta ka baqilina oo na sii share gareeya. Xariifkan run ahaantii kama qasno, wuxuu la taagan yahay xabaddiisa, balse xabaddiisa maxay ku samaynaysaa? Maxay ku samayn doontaa? Raad ayay ku reebaysaa. Xariifkan ayaa imaanayo, xabadkay isgelinayaan, kadibna xariifkii gabadhi ayuu gacan u dhiibayaa. Wuxuu sugayay xariifkan kale gabadh inay tiraahdo, "Gacantaada iga celi," laakiin gacantii ayuu iskiiga dhegnaa. Kadibna asaga ayaa gacantii ka radiyey, laakiin xariifkan wuxuu yidhi, "Okay, anigu waan kaasii tagaa saaxiib, halkan ayaan gaarayaa." Ayadiiuu marka qabsanaya, wuxuu ku dhahayaa, "Muhaalan tahay ninkanay? Adiga ajaanib baad tihiin, maxaa idinka dhexeeya? Inakeen halkan istaaji. Maxaa idinka dhexeeya adiga ninkan? Sabab aad gacanta uu qaaday? War adig."